Guddiga ku howlan nabadeynta beelaha dega deegaanada Burtinle iyo Qoriley ayaa soo saaray qodobo lagu xakameynayo dagaalka. Waa kan mar kale wariyaha Somali Channel Siciid Soona oo warbixintan inoo soo diray.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa TV-ga Somali Channel maanta waxa uu wax ka weydiiyey safar maalin qaatay oo isaga iyo wafdi dowladda ka tirsan ay ku tageen degmada Buurtinle iyo Tuulajalam oo ka tirsan gobolka Nugaal, halkaas oo shiikhu uu sheegay inay u aadeen arrimaha nabadeynta beelaha diriirtu ku dhex martay deegaanada Cagaarane, Qoriley iyo Tuulajalam oo ka tirsan gobolka Nugaal.
Ujeeddada aan u baxnayna waxay ahayd in beelihii walaalaha ahaa oo ku dagaalamay Qoriley nabadayntoodii in la bilaabo. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaysan dhicin intii suurtagal ah. Ugu horrayn waxaanu ka bilownay kulanka Tuulo Jalam, shacabkiioo shirsan oo barxad weyn isugu soo baxay dhammaantiis ayaan la kulannay. Halkaasna waxaa looga jeediyey kelimaad dardaaran ah oo diin ah oo alla ka cabsi ah. Runtiina waxaana farax geliyey dhammaantood inay caddeeyeen inay diyaar u yihiin dhinacooda dagaalkaas inay joojiyaan, inuu sii socdana raalli aysan ka ahayn, wax allaale xaggooda wixii looga baahdana inay diyaar leeyihiin inay noo caddeeyeen. Markaas kadibna waxay noo soo gudbiyeen annaga laftigayagu wixii tale ah oo dagaalkaas aanu ka jeedin karno ama aanu ka qabno inaanu u soo gudbinno.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in guddiyo la sameeyey ay soo saareen 9 qodob oo uu ka mid yahay in dib loo soo celiyo ciidamada Qoriley kaabiga ku haya iyo sidii deegaanadaasi loo geyn lahaa ciidan dowladda ka tirsan.
Waxaana laga soo saaray ilaa qodobo 9 qodob ka kooban. Qodobada ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa 1, ciidamada ee dhinacan Buurtinle ee xaggeeda ka sii jeeda oo Qoriley hadda ee ku dhow oo kaabiga ku haya, ciidamada meesha in laga soo raro oo la keeno ilaa Magacli la soo gaarsiiyo si wasiiladii dagaal inuu degdeg u dhaco meesha looga saaro. Waxaa ka mid ahaa qodobada la soo saaray meesha ciidan in la geeyo labada dhinac aan ahayn oo dhexdhexaad loo arkayo, dowladda Puntland inay abaabusho ciidan noocaasa oo dadkii la kala dhex dhigo. Waxaa ka mid ahaa qodobada soo baxay guddi in la sameeyo, guddi dhinaca reer Buurtinle guddi inay iska qabtaan ilaa 21 oday, guddigii odayaashii iyo culimadii iyo dowladdii iyagana dhexdooda guddi in laga qabto hawsha sii wada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhinacii kalena iyagana in lala xiriiro sida ugu dhaqsaha badan, xiriirna waa lala sameeyey. Wax kastoo dhacana waa laga nabdi karaa, waa laga heshiin karaa, xal baa laga gaari karaa, wax mustaxiila ma jiraan. Dagaalka in la joojiyana nin walba waa u dan. Dhibta hadda dhacda inay sii socoto nibay u roon tahay ma jiro. Mustaqbalka wax imaan doona Ilaahay baa yaqaan. Dhinaca laftigiisa waa lala xiriiray, iyaga laftigooda rajo fiican ayaan ka qabnaa nabadda inay qaataan. Ee tallaabooyinkii nabadayntana waa la bilaabay, wayna sii soconayaan haddii Ilaahay idmo. Marka qodobo kuwaasi ka mid yihiin ayaa meeshii ka soo baxay. Dhinacii haddaan u jeedinayna qodobadii runtii way soo dhoweeyeen, wayna aqbaleen. Intaas kadibna madaxweyne ku-xigeenkii iyo odayaashii waa ku hareen oo hawshii meeshii bay ka sii wadeen. Ee rag culimo aan ka mid nahayna waa soo laabannay si aan culimo ahaan dowrkayaga dhinacii kalena aan ula xiriirno arrinta meesha aan uga sii wadno haddii Ilaahay idmo. Wabillahi tawfiiq.
Siciid Soona, wararka Somali Channel, Garowe.